Markana shir looga hadlayay horumarinta isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madax ka socotay maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo shirkaasi uu guddoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen. Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warkan waxay nooga soo dirtay magaalada Baydhabo.
Shirkan looga hadlayay wadatashiga ka faa-iideystayaasha mashruuca taakulaynta isgaarsiinta dalka ayaa maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Waxaa furitaanka shirka kasoo qeybgalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo wasiiro ka kala socda dowlada federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuur Sheekh Cadde ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ahamiyadda shirkan iyo waxyaabaha looga hadlayo.
Oo noqdo bridge-kii ama buundadii lagu gudbi lahaa wax walba oo jiro. Sidaa daraaddeed waxaa idinku soo dhaweynaa wasiir ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada, mar saddexaad soo dhowaada. Waxaan ka cudur daaranaynaa xooga dib u dhac iyo na galay farsamo xumo awood, maalmo ciid iid iyo shaqaalihii xoogaa fasax ayaan lagu jijiray, saasaan cudur daaranaynaa. Waxaan rajaynaynaa kulankan oo lagu kulmay oo ah muxuu ahay taakuleynta isgaarsiinta.
Cabdi Xasan Canshuur, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada dowladda federaalk Soomaaliya oo kulanka maanta furitaan ayaa ka hadlay waxyaabihii soo qabsoomay kulamadii hore iyo waxa ay ka rajaynayaan kulankana.
Badanaan kulamada markaa aynu soo nimaadno, waxaan dib u jaleecnaa maxaa lasoo qabtay kulankii ugu dambeeyey, wixii lagu heshiiyey ma hirgaleen, maxaa hadda caqabada ka soo baxay, iyo inaan laysla qorsheeyo mustaqbalka wixii aan wada qaba lahayn. Marka kulankan ayuu madaxweyne uu daba joogaa kulamadii hore ayuu daba joogaa. Kulankii ugu dambeeyey waxyaabaha ugu muhiimsanaa aan isla meel dhigno waxaa ka mid ahaa oo ah loo baahnaa in wax laga qabto, loona xil saaray dowladda wasaaradda boostada isgaarsiinta heer federaal, maadaama iyada ay tahay hooyadii wasaaradaha, in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah, waxna laga qabto wixii lagu heshiiyey oo kulankii ugu dambeeyey laysla meel dhigay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo furay shirka ayaa ka hadlay faa-iidada ummadda Soomaaliyeed u leedahay shirkan looga hadlayo horumarinta isgaarsiinta iyo tiknolojiyada dalka.
Uu mariyey guddi isgaarsiin baa la suubiyey. Isgaarsiinta maanta meesha ay maraysa iyo horsocodka iyo sida ay ula jaan qaaday wada shaqaynta ay dowladda la leedahay iyo fursadaha jirana waxaa weeye muuqdo. Annagana waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haddaan nahayna, wax allaalay wixii horumar ah oo ummadda Soomaaliyeed loo samaynayo oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo horumar iyo waxtarba ah waan soo dhaweynaynaa, waana kala shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Wasiirada dowladda federaalkana si gooni aan usoo dhaweynaynaa shaqooyinkooda iyo shirarka ay qarannimada Soomaaliya loogu shaqeynayo. Annaga waxaan ka mid nahay dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya federaal ay qaadatay, dowlad goboleedyaa jiro. Dowlad goboleedyada hooyadeeda waxaa waaye dowladda federaalka. Waxa ay shaqada ka soo bilaabanayso hoos weeye, waxay aadaysana waa kor ilaa iyo deegaan, golo deegaan, degmo, maamul gobol, wasiiro federaala, ilaa iyo laga aada maxay ahayd dowladda federaalka ay soconaysaa.
Shirkan ayaa daba socda qorshe lagu mideynayo horumarinta isgaarsiinta dowladda Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti. Waxaana shirkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo socon doona muddo 2 maalina ayaa maalinta beriya la rajeynayaa in lasoo gabagabeeyo lagana soo saaro warmurtiyeeda. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, magaalada Baydhabo.